Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن يسر العسير عليك يسير. مكروهات الصيام. هذه تاني مكروهات الصيام, soonka kuwiisa la kahanaayo weeyaan. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa. Darsigaana waa darsigeynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mida. Kow, alxijaamatu, toobid waa qofka asigoo sooman inuu istoobo karaaha waa. Waqad ikhtalafa alculamaau, culimadu waxay isku khilaafeen fii jawaasihaa, xijaamada banaanaanteeda, iyo wa taxriimihaa, xijaamada xaaraamnimadeeda isku khilaafeen. Ma xaaraanba mise way bannaan tahay? Macnaha qofka asigoo sooman inuu istoobo isku khilaafeen. Fadahaba jumhuurulfuqahaa'i, fuqahada jumhuurtooda waxay ku tageen, iyo walmuxadisiina, muxadisiinta jumhuurtooda waxay ku tageen, ilaa annahaa, xijaamada, jaa-izatun, inay tahay mid banaan. Wal owlaa, sida roonaan badan, lisaa'imi, u roonaan badan, tarkuhaa, xijaamada ka tegideeda waa, kamaa sidii nasa calayhi maaga dushii al imaamu uu caddeeyey, imaamku waa Shaaficiyu, Shaafaca loo nisbeeyey, fii kitaabihi, imaamka kitaabkiisa dhexdii uu ku caddeeyey, al ummi, umkana ah kitaab, id waqtigii uu caddeeyey qaala, imaamka uu yiri, bacda an dakara, imaamka adilata jawaasihaa, xijaamada banaanaanteeda adiladeeda markuu sheegay: walow turika, haddii laga tago, kaana tarkii axabba weeye mid la jecel badan yahay ilaya, xaggii. In listoobo way banaanta uu yidhi Imaam Shaafici. Wa maca daalika, in listoobo laga taga iyadoo Ramadaan lagu sugan yahay tarkigaasa kasii roonaan badan maanaa, balse laakiin xaaraam ma aha. Toobid waxaa la yidhaahdaa jidka jirka meelihiisa laablaabkan oo kale maaragta oo murqaha ah oo dhiigga galay aa la sarsaraya, dhiig madowna laga soo bixinaya, qofku waa caafimaadaya. Dadka dhahayaan maarkino nabara igu taagan oo kale, waa la sarsarayaa, marka dhiig madowna kasoo baxaya, wuu fiicnaanaya qof. Toobidda sasa loola jeeda. Wayastawi, waxaa siman, fii cadami alfitri, afurku waayidiisa dhexdii waxaa ku siman, alxaajimu, toobaha, iyo walmahjuumu, kan la toobay ah ku siman, ma afuraya. Wa bihi cadamu lifdaarkaana, wa bihaada cadamulifdaarkan qabidiyaa qaala bnu Mascuudin uu yiri, wabnu Cumara uu yiri, wabnu Cabaasin uu yiri, wa Anas bnu Malikin uu yiri, wa Abuu Saciidin Alqudriyi uu yiri, wa Umu Salamata ay tiri, wa Saciid bnu Lmusayibi uu yiri, Wa Cutbatu bnu Zubayr wa Curwatu bnu Zubayr uu yidhi, washacbiyu uu yidhi, wannuqaaciyu uu yidhi, wa Maalikun uu yidhi, wathawriyu uu yidhi, wa Abu Xaniifata uu yidhi, wa Daawuudu Daahiriyu uu yidhi. Culimmadan dhammaantood waxay qabaan istoobidda in ay soonka jebinaynin. Tan laba iyo saddex ka dhig. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Abulxasan Almaawardiyi wuxuu yidhi: wa bihi cadamu lifdaarkaana qaala aktaru saxaabada, saxaabada badigooda ay yidhaahdeen, waalfuqahaa'i, fuqahada badigooda ay yidhaahdeen. Wadahaba jamaacatun, waxay ku tageen jamaacadoo min alculamaa'i ka ahaadeen, ilaa ana alxijaamata toobidda tufdiru inay afurinayso. Wa bihaada ifdaarkan qabidiisa qaala Caliyu uu yidhi, Cali oo ibnu Abi Daalibin, wa Abuu Hurayrata uu yidhi, wa sayidatu Caa'ishata ay tiri, walxasanu Albasriyu uu yidhi, wabnu Siriina uu yidhi, waa Muxamed, wa Cataa'u uu yidhi, Ibnu Rabaax waa, walawsaaciyu uu yidhi, wa Axmed bnu Xambalin uu yidhi, wa Isxaaqun uu yidhi, wabnulmundiri uu yidhi, wabnu Khusaymata uu yidhi. Culimadan ayagana waxay qabaan istoobidda soonka inay ayada jibinayso, saasay qabaan ayaga, waa isku dhagan yahay. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Abu Sulaymaana Alkhadaabiyu wuxuu yidhi, qaala Axmedu wuxuu yidhi, wa Isxaaqu wuxuu yidhi: yafduru alxaajimu waalmaxjuumu, kii la toobay iyo kii dad toobay labadooduba way afurayaan. Wa calayhima, labadan dushoodane, xaajim iyo maxjuumka weeyaane, alqadaa'u qada a ahaaday duuna alkafaarati, laakiin kafaara ma aysan ahaanin. Saa weye. Waxtaja man wuxuu xujaystay mankoo manaca manka alxijaamata diiday toobidda, wadahaba manka ku tagay ilaa annaha xijaamada tufdiru inay afurinayso ku tagay, bimaa uu xujaystay rawaahu maga Abu Daawuuda uu wariyey, wanasiiyu uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, biasaaniida ay ku wariyeen asaaniidu saxiixaatin weeye. Can Thawbaana xaa laga wariyay xadiis. Qaala Thawbaana wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi yan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaala soo dhahaaya: afdala alxaajimu waalmaxjuumu, yaa kii la toobay iyo kii wax toobayba way afureen wey nabiga calayhi salaam. Wa bimaa xadiis ayna xujaysteen rawaa Abu Daawuuda uu wariyey, wanasiiyu uu wariyey, wabnu Maajahna uu wariyey, biasaaniida ay ku wariyeen asaaniidu saxiixaateen. Can Shadaadi ay ka warin, Shadaadku waa ibni Awsin, annahu Shadaada qaala, Shadaad inuu yidhina ah waa damaagaas: ataa rasuulullaahi aa yimid sala allahu calayhi wasalam calaa rajulin uu yimid, rajulkoo bilbaaqici, baaqica dhexdiisa ahaa, walxaal huwa rajulkana yaxtajimu uu istooba, wa huwa nabigana caaqidan uu yahay biyadii mid haya gacanteeda li 18, fii 18, 17 dhexdiisa ayuu yimid. 17koo khala tagay min Ramadaana ka tageen, macnaha soon oo 27 marayo kale macna ula jeeda ayuu yimid. Faqaalna wuxuu yidhi: afdala alxaajimu waalmaxjuumu uu yidhi, kan la toowaayo iyo kan dadka toowaayuba way wada afureen labadooda. Warawaahu xadiiska Tirmidiyu ayaa wariyey can Raaficiyu ka Raafic ibni Khadiijin, walxaakim ugu wariyey fi lmustadraki ugu wariyey can Abi Hurayra, can Abi Muusa ayna ka wariyeen. Warawaa Maaliku wuxuu wariyey fi lmuwada'i, wuxuu ku wariyey can Naaficin, Naafic xaggiisa wuxuu ugu wariyey, annahu Naafic qaala, Naafic inuu yiri: ina bna Cumara, ibna Cumar ixtajam waa istowal huwa saa'imun. Uma taraka ibnu Cumar oo ixtijaamku waa ka tagay.
Kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaaday idaa waqtigii saama uu soomaayo lam yaxtajim midan isxijaabaynin buu ahaa, midan istooweynin macnaha ayuu ahaa, xataa yufdira ilaa uu ka afuro. Wasanadkuru anaga waxaan sheegi doonaa radd aljumhuuri, jumhuurta jawaabtoodaan sheegi doonaa, walistidlaali iyo daliishiina waan hadli doonaa bihadi alaxaadiis la daliishado bacda an nadkur anaga adilatahum, jumhuurta adiladooda markaan sheegnay kadib. Faqad istadalla aljumhuuru, jumhuurtu waxay daliilsadeen ayagu jumhuurtu alqaa'iliina ku qoolayaan biana alxijaamata laa tufdiru, toowidda ma afurinaysa ku qoolayaan. Istadalluu jumhuurtu waxay daliishadeen bimaa xadiisayna daliishan rawaahu maaga Albukhaariyi uu wariyey can Ibni Cabaasin uu ugu wariyey ana anabiy sala allahu calayhi wasalam ixtajama waa istooba walxaal huwa nabigana muxrimun uu yahay, wahtajama waa istooba walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay mid sooman weya. Xadiiskaasay u daliishanaya. Wastadalluu bimaa xadiis ayay daliishadeen rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey aydan sidoo kale aido aydan waa can Thaabit Albunaaniyi inay ka wariya annahu Thaabit qaala inuu yiri su'ila Anasun ayaa la su-aalay akuntum takrahuuna alxijaamada toowida lisaa'imi kugu nacay miyaad aheeda? Qaala wuxuu yidhi Anas lamay ilaa min ajli dacfi, taaka dara daraadeeda haddii noogu yeerto mooyaan. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu wari biisnaadin wuxuu ku wariyey isnaadku calaa sharti Bukhaariy oo Muslim ahaa can Cabdiraxmaan wuxuu ugu wariyey Cabdiraxmaan ko ibn Abi Layla annahu qaala inuu yiri xadathanii rajulun ayaa ana ii warmay buu yiri, rajulku min asxaabi nabiga sala allahu calayhi wasalam ana nabiy sala allahu alayhi wasalam yaxuulu yajuul miha maya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa nabiga can alxijaamati inuu reebo iyo walmuwaasalati xiriirintana uu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Walam yanha nabiga ma reebin canhumaa muwaasalada xijaamada ilaa ibqaa'an turid calaa asxaabi rasuulka saxaabta turid uu turay daraadiisa le uu u reebay weeye. Warawa Daar Alqudniyu wuxuu wariyay can Abi Saciidin Alkhudriyi annahu qaala Abu Saciid raqasa rasuulullaahi waa reebay sala allahu calayhi wasalam fi lqublati dhunkooshada wuxuu ku fasaxay lisaa'imi u fasaxay, waraqasa alxijaamata rasuulka toobidana waa fasaxay, waa dhunkooshadii Ramadaanka dhihi qubladii waa fasaxay iyo xijaamada, kamaa sidii ruwiya la wariyeyba can Anasin laga wariyey annahu qaala Anas wuxuu yiri awalu maa ka ugu horeeyay ukrihat xijaamatu lagu reebay lisaa'imi loogu kurihat kurihatil xijaamatu loo nacay lisaa'imi loogu nacay ana Jacfara Jacfarku ibn Abi Daalibin ixtajama, Jacfar waa istaba, walxaal huwa Jacfarna saa'imun way mid famara bihi Jacfar annabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala nabigu wuxuu yidhi afdara haadaani labadaani waa afuran, kii la tooga iyo kii wax tooga. Uma raqasa nabiyu sala allahu alayh wuxuu soo reebay bacdu kadib fi lxijaamati lisaa'imi ugu soo reebay. Wa kaana Anasuna wuxuu ahaa yaxtajimu mid walxaal huwa Anasna saa'imun mid sooman. Can Caaishata waxaa laga wariyay radiallahu canha ana annabiy sala allahu calayhi wasalam ixtajama nabiga inuu walxaal huwa nabiga saa'imun uu yahay asigoo soom istoo nabiga calayhi wasalam. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yihi warawaynaa aniga fi ruqsat waxaan ku warinay iyo walxijaamati fasax can Sacd ibni Abi Waqaasin laga wariyey Wabni Mascuudin wabni Cabaas wabni Cumara walxuseyni, Xuseenku ibnu Cali, wazayd, Zaydku ibni Arqam, Caaishata, Umi Salamata radi Allahu canhum. Wa amaa qowluhum, wa amaa qowlu Rasuulillaahi sal ly salam afdara alxaajimu walmaxjuumu uu ku qoolay, alladii istadalla bihi ladii man uu daliishaday dahaba tagay waada manka ila fidri afurkana u tagay filxijaamatina lagu afuraayo, faqad ajaaba calayhi ladiiga dushiisa alimaamu Ashaaficiyi wuxuu ku jawaabay, waljumhuuru waxay ku jawaabeen, aladiina jumhuurtoodu dahabu tageen ilaa cadami alfidri afurka waydiisa ku tagan lagu afurin xijaamada. Ajaabuu canhu xadiiska way uga jawaabeen biajwibatin jawaabahaasoo cadii minhaa biajwibatin jawaabo ay ku tageen, ay ku jawaabeen. Minhaa waxaa ka mid ah ajwibada kow, ana hada alxadiisa xadiiska kana mansuuqun waa bimaa caana lagu nasakhay dakarnaa anigu maaga aan sheegnay min alaxaadiisina xaal uu ka ahaaday maga axaadiista adaalada tusisay calaa ana hada ifdaarkana kaana ifdaarka fii awali alamri inuu ahaa, uma nusiqa waa la nasakhay. Wadalika madkuurkaana xaasilun wa haabitun waa lianna xadiisa Shadaad ibni Awsin afdar alxaajim walmaxjuum kaana xadiidkaasi fii zamaani fatxi Makata ayuu ahaa, Maka furadkeeda zamankii uu ahaa, kamaasii saraxa bihi maaga Shadaad uu cadeeyey nafsuhu wey biqowlihi Shadaad hadalkiis kunaa maca nabiyan ayana uu ku qoolay sala Allahu calayhi wasalam zamaana alfatxi fursha zamankeeda. Wa xadiisu Ibni Cabaasin, Cabdullah ibn Cabaas xadiiskiisa, ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama ixtajama nabiga inuu istoowayn waa istooway, walxaalu huwa nabigana muxrimun uu yahay, saa'imun uu yahay, alladii kii rawaahu ladii Albukhaariyu uu wariyey muta'akhirun uu yahay can xadiis Shadaadin waa ka dambeeyey weeyaan, muta'akhirun mid dambeeyey uu yahay, waa can xadiis Shadaadi una ka dambeeyey. Fayakuunu Ibnu Cabaas xadiiskiisa naasiqan ayuu ahaana mid lahu xadiiskii Shadaad mid nasakh ayuu ahaanayaa wey. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, wabnu Cabaasinna wuxuu yidhi, inamaa wax kalama saaxiba nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, inamaa wax kalama ah saaxiba Ibnu Cabaas waa damiirka marjici annabiya ayuu ula saaxibay sala Allahu calayhi wasalam muxriman xaalaasi waa nabiga muxrima fii xajati alwadaaci sawadida xajadeeda sanata 10 min alhijra, sanadkii 10aad ee hijriga. Walam yasaxab Ibnu Cabaas oo nabiga mala saaxibeen muxriman xaalasi waa muxriman qabla dalika weeyaan. Wa kaana alfatxu sanata 8 ayuu ahaa, Maka furadkeeda sanadkii sideedaad ee dee hijriga ayuu waad garanaysaa, siirada waa tiaan kusoo ogaanay. Fa xadiisu Ibni Cabaasin bacda xadiisi Shadaadin ayuu ahaa, xadiiska Shadaad xadiiskiisa bacdii fii sanatayni 2 sano kadib weeyaan, iyo wa ziyaadatin weliba uu ahaa 2 sano iyo wax la jira weliba. Qaala Shaafici wuxuu yidhi, fa xadiisu Ibni Cabaasin naasiqun waaye, xadiiskaasa wax nasakhay. Labo, waljawaabu jawaabku athaani oo labaad alladii jawaabku ajaaba bihi ladiga Ashaaficiyu uu ku jawaabay wagayruhu gayru Shaaficiyi uu ku jawaabay ana almuraada muraadka biafdara alxaajimu walmaxjuumu loola muraadaya xaajimka iyo kii maxjuumka ah way afureen, annahumaa xaajim iyo maxjuum yagtaabaani inay ka soomeen ayaa lagu xambaaraya fii sawmihimaa labada soomkii, kamaa sidii rawaahu maaga Albayhaqiyu uula fii bacdi duruqi xadiisi Thawbaana, Thawbaan xadiiskiisa duruqdiisa qaarkeeda dhexdiinana uu ku wariyey way. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi, wacalaa haada ta'wiili ta'wiilkana korkiisa yakuunu lmuraadu ahaana biifdaarihima xaajim iyo maxjuum afurkooda korkii saasuu ku ahaanaya annahu shani dahaba ajruhuma ajarkoodii waa tagay baa loola jeeda mooyaano soonkii iyo buri loolama jeedo.
Kamaa sida qaala bacdu saxaabatiba ay yidhahdeen liman ay u yidhaahdeen takallama hadlay waa nimanka xaalal khudbati khudbada xaaladeeda hadlay, laa jumcata jumco laka adiga kuuma sugnaanin uu yidhi, ey laysa laka adiga ajruhaa ajarkeeda kuuma sugnaanin baa loola jeedaa. Wa ilaa sidaa haddaanaana la odhan fa hiya jumcada saxiixatun waa mujzi'atun midii u gudaysa canhu manka weeyaan. Saddex, waljawaabu jawaabku athaalisu oo saddexaad alladii jawaabkaasoo ajaaba bihi ladiihi ashaaficiyu uu ku jawaab aydan sidoo kale ana alaxaadiis axaadiista cala iftiraadi tacaarudihimaa axaadiis iscaaridideeda qadarideeda korkii lala qabo. Fa ina xadiisa bna Cabbaasin, Cabdullah bna Cabbaas xadiiskiisa asaxu mid asaxnimo badan waa min axaadiis Shadaadi iyo wa Thawbaan midka asaxnimo badan waa, wa ziyaadatan wa zaa'idan xaal uu yahay calaa daalika wafqigaasna ka zaa'id ah uu yahay waa. Fa ina xadiisa bna Cabbaasin muwaafiqun lilqiyaas, qiyaaska mid waafaqaya waa, lianna khuruuja dami dhiiga soo bixidiisa min aljasadi uu ka soo baxo camdan kasna uu ooga soo baxo ow sahwan uu ooga soo baxo halmaan, laa yanqusu khuruuju damka asiyaama soomka ma nusqaaminaayo. Faxadiisu ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas xadiiskiisan muwaafiqun lilqiyaasi, qiyaaska midkii waafaqayo waaye, maca kowni xadiiska ahaashihiisa fiina lalaqwa asaxan uu ahaaday waaye mid asaxnimo badan. Walidaalika amarkaa daraadii qaala fa inahu dheh shaniye, yani fa inahu xadiiska ibnu Cabbaas yuqadam waa la hormarinaya calaa gayrihi yaa laga hormarinaya cinda tacaarudi marka tacaarud axaadiista agteeda, kama sidii ajaaba aljumhuuru jumhuurta ay ku jawaabeen biajwibatin ay ugu jawaabeen ajwibado ukhraa oo kale, ajwibadu kathiiratin ay badan waa ajwibadu laa daaciya mid wacaayo lilishaabi warbadin mid ugu wacayane uusan aanan fiiha axaadiista dhexdeedane, fiiha ajwibada dhexdeeda lagu badiyo way. Wa khulaasatu lqowli waxa weeye ana aladii kii dahaba ilayhi ladiihi xaggiisa aljamaahiiru ay ku tageen ana alxijaamata xijaamada laa tu'addii xijaamada ila alfidri inaysan gaarsiinaynin waa, wa ana alaxaadiisa axaadiistu addaalati cala alfidri tusisay afur mansuuqatun waa aw mucaaradatun mid laga horgeey waa biaxaadiisa laga horgeey, axaadiisto aqwaa xoog badan minhaa axaadiistan xaggeeda ka xoog badan, wa asaxu kana asaxnimo badan waa axaadiisto daalatin tusisay calaa cadami alfidri tusisay waa afur la-aantii. Alqublatu haadihi tani alqublatu dhunkoosha waaye, saas weeriyeen. Laqad dakartu waxaan sheegay buu yiri sheikha raxmatullaahi calayh xiinamaa waqtigii waxaan sheegay kuntu an ahaa atakalam mid hadlaaya an ahaa calaa muxaramaati siyaami siyaamka waxyaalaha muxaramaadkiisa korkii markaan ka hadlaa, ana saa'ima ninka sooman idaa qabala saa'imka hadduu dhunkoodo zawjadiisa wa saaxiiba alqublata inzaalun dhunkooshada zawjadiisu dhunkooday mana dejin hadduu la saaxiibo waa dhunkooday shahabaa ka soo baxay macnaa, fa innahu saa'imka yafduru waa afuraaya bilijmaaci uu ku afuraaya. Wa amaa idaa waan ka soo hadalna warkaas yaa casharaadkii hore. Wa idaa lam yunzil hadduusan mana dejinin shaksigii falilqublati axkaamun u ahaatay axkaamtu takhtalifu kala duwan biikhtilaafi axwaali saa'imi saa'imka axwaashiisa kala dubnaanteeda isku khilaafaysa macna. Fa idaa kaana saa'imu miman hadduu ka mid yahay tuxariku lqubla, si fiican u fiiri, tuxariku lqublatu dhunkooshada shahwatahu manka shahwadiisa saa'imka shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinayso, wa tu'athiru qublada fiihi manka fiigiisa saamaynayso, haddii ninka noocaas uu yahay fa innahaa.
Qublada tukrahu waa la kahanaa lahu shaksiga waa loo kahanaa, ilaa annahaa qublada laa tu'addii ila alfidrina ma gaarsiinayso, ilaa fidrihi wa fidri man waa in qabala sawjatahu inuu ku afurane ma gaarsiinayso, laakiin waa loo kahoonaya. Wa haadihi alkaraahatu karaahatu taxriimin, xarimow karaahadeedii waa cinda aktari asxaabina ashaaficiyiina ah. Waqiila waxaa la yidhi karaahatu tanziihin, hiya karaahada karaahata tanziihin waa nasaho karaahadeedi macnaha. Wa amaa idaa lam tuxarik qublada shahwatahu shaksiga shahwadiisa haddaysan kicinayn, walam tu'athir qublada fiihi shaksiga fiihi aysan saamaynaynin, fa innahaa qublada laa tukrahu lahu shaksiga looma kahanaayo. Laakiin hase ahaatee al owlaa sida roon tarkuhaa waa dhunkooshada in laga taga aa roon mar walba macnaha saasuu leeyahay. Walaa farqa fii dalika madkuurka bayna asheekhi iyo washaabi, farqi ma laha nin duq iyo nin yarba. Falictibaaru fiilada awalan ugu horeen, wa akhiiran ugu dambeen, bitaxriiki shahwati waa shahwada la dhaqaajinteeda, wa khawfi linzaali ayuu ahaaday waa. Fa in xarakad qublada shahwata shaabin dhalinyarada kana shahwadiisu haday dhaqdhaqaajiso, ow ama shaykhin sheekha shahwadiisa hadday dhaqdhaqaajiso shiiqoo qawiyin xoog leh, kurihad waa la kahoonaya. Wa in lam tuxarik qubladahaa shahwadii lishaykhin haddii aysan u dhaqdhaqaajinin, ow shaabin ay usan dhaqdhaqaajinin shaabkoo daciifin daciifa, lam tukrah qublada mala kahoonaayo. Wal owlaa sida roon tarkuhaa waay in laga tagaa roon. Laakiin wa kal qublatin waa la mid dhunkoosho qubladaasoo almucaanaqatu maya. Wa kal qublati dhunkooshadana waxaa la mid ah almucaanaqatu isqormoojintii la tawa. Qofka xawadkan uu saar, xawadkan uu saar, mucaanaqa saasaa la yidhaahdaa. Dhunkooshadii la too tahay waa. Iyo walmubaasharatu la baashirid oo bilyaddi gacanta lagula baashiro oo gacanta lasgeliy macna salaan oo kale ninkii naagtiisa waad, iyo wagayru dalika aa la mid ah min almuusiraat waxyaalaha wax kicinaya xaggiina xaal uu ka ahaaday yeerka. Wa bihaada tafsiili tafsiilka kan ah qabidiisa ah maya. Wa bihaada tafsiili tafsiilka kan ah alladii tafsiilkuu dakarnaa anaga hu ladii aan soo sheegnay can asxaabinaa ashaaficiyiina aan ka soo sheegnay, qaala alxanafiyatu ay yidhaahdeen, walxanaabilatuna ay yidhaahdeen. Xanafiyada iyo xanaabilada saasay qabaan waa. Xanafiyada waxaa loola jeedaa macnaha warka markii la jamciyo madhabkan alimaamu Abi Xaniifa dadka markaas ku cibaado fasha macnaha. Xanaabiladana alimaam Axmed ibnu Xambalkii waad madhabkiisa dadka marka taabacsan saasay qabaan. Wa ama Malikun imaam Maalik radia allahu canhu faqad kariha Maalik alqublata dhunkooshu waa nacay mutlaqan lishaykhi washaabi walishaabi u nacay waa. Dhunkooshada karaaha waayo yiri ninka oday ha ahaado ama cunug 15 jir hadduu doon ha ahaado, waa karaaha waayo qofyaas mutlaqan, wax kala qaad malaas warkiisu meelu saaray nin banaan fadhiyo. Wahaakada wahada xukunkan kulluhu haadagan dhammaantii idaa waqtigii yuu ahaa lam yasxab shahwata khuruujulmadyi shahwada uusan la saaxiibeynin madyi soo bixitaankiisa. Madyi waa taqaaniin, madyi iyo wadi ay kala ahayn. Madyi waxaa waaye qofka markii shahwadiisa ay kacdo qooqo intay manida ay soo bixin ka hor wax soo baxaya madyi la yidhaahdaa. Wejigana wixii culays markii la qaado kii soo baxayo waa. Fa in saaxibahaa shahwadii khuruujul madyi, madyiga madyi waa kii marada najaasinaya waa hadduu soo baxo ku gaaro. Haddii uu la saaxibo faqad dakarnaa anaga waan sheegnay cinda alkalaami aan ku sheegnay can muxaramaati siyaami markaan kasoo hadlaynay waa darsigii shalaya ayaan soo sheegnay wey. Ana alimaameyni labada imaam Iyo wa Maalikan dahaba labadooda waxay ku tageen ilaa annahu shaksiga yufdir inuu afuraayo. Qaala daalika ay yidhahdeen soo qadar Axmed iyo Maalik khilaafan mukhaalifiina, laba khilaaf ayaa xaalay yihiin bay sidaa yidhaahdeen, liabi Xaniifata iyo washaaficiyi khilaafayaan iyo walxasani khilaafayaan iyo washacbiyi walawsaaciyi khilaafayaan weeyaan, kamaa si bayana anigu magan uu soo cadaynay. Waa war cad la fahmi kara. Waqad istadalla asxaabuna waxay daliilsadeen cala tafsiiri, waxay u daliilsadeen alladii tafsiirkaasoo dakarnaa anigu ladii aan soo sheegnay filqublati aan ku soo sheegnay, bimaa xadiiday u daliilsadeen rubiyi la wariyey waadamaaga can inabiyi laga wariyey sala allahu calayhi wasalam fii sha'nihaa qublada sha'nigeedana loogu wariyey. Amaa ana saa'ima ninka sooman laa yafduru inuusan afuraynin bihaadaa dhunkooshada qublada uusan ku afuraynin, walow maca shahwati shahwa maceedaba ha ahaatee, saasay yidhahdaan. Hadduu dhunkooda min hataa ka soo baxdo kuma afuraayo, masale khilaafi waaya. Falidaalika cadamu ifdaarka limaa xadiisana uu daliila rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey wa Axmedu uu wariyey walbayhaqiyu can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu ay ka wariyeen annahu Jaabir qaala inuu yidhina Jaabir maagaasu wariya qaala Cumar wuxuu Cumarku ibnu Lkhadaabi radi allahu canhu hashashtu aniga waan farxay buu yidhi. Haa, Cumar asagoo gurigiisa joogo gabadhiisa saas iyo saas hortiisa u marmartay, haa, waa damci macna, waa farxay, waana sooman yahay, waana sooman, ficil ma soobin kara, ma ogta maalin Ramadaan waa. Waan farxay buu yidhi, wax damac oo kale, damac rageeda ay galay buu, damac naageed. Faqabaltu aniga wax kale aan subin maaha maahaye, haa, faqabaltu aniga waan dhunkooday gabadheydii, waan dhunkooday uu yidhi. Ficilka jimaac ma la suubin kara, Ramadaan waaye. Haa, walxaal ana anigana saa'imun aan ahay buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, sanactu aniga alyawma maanta amran an sameeyey amarkoo cadiiman oo weyn. Faqabaltu waan dhunkooday zawjadeed walxaal ana saa'imun aan ahay. Qaalne wuxuu yidhi ara'ayta bal ka waran Cumarow low madmadta gooraad adiga luqluqootid min almaa'i biyo aad ku luqluqootid walxaal anta saa'imun aad tahay. Faqultu waxaan dhahay bir Cumar laa ba's, dhib mala dembiyo ku luqluqoodan ayuu yidhi, laa ba'sa calaya, wax dembi korkayga aad ma jirto. Qaalna wuxuu yidhi famadhunkooshada wahaadaa xadiidkan yadullu wuxuu tusinaa xadiiska calaa ana alqublata dhunkooshada walow maca shahwatiba ha ahaatee shahwa maceeda waa dhunkootay shahwa kaa soo baxday macnaha laa tu'addii qublada ila alfitr inaysan gaarsiinaynin ayaa xadiiskan uu ku tusinayaa macnaha, saasuu leeyahay. Wa ama karaahiyatuhaa dhunkooshada karaahnimadeeda lishaabina loo nacayo alladii shaabkoo tuxarika qublada shahwatahu shaabka shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinayso, falimaa xadiisaana markaasina usugnaa u daliila rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimuna uu wariyey can sayidati Caaishata radi allahu canha ay ka wariyey annahaa iyada qaalad inay tirina maagaas wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuqabilu rasuulku waa dhunkoon jiray gabadhiisa Caaisha, wayubaashiru waana la baashiri jirayo, waa la gacna gactamayay macnaha, walxaal huwa nabigane saa'imun uu yahay mid sooman. Walaakinahu nabigu kaana rasuulku wuxuu ahaa amlakakum ayuu ahaa kiina idinku awoodida badan lirabbihi, yacni liirbihi xaajadiis. Ya rasuulka Caaisha waxay leedahay waa idinkoon jiray, waan ila baashiri jiray, ila farcayaar jiray macnaha, asigoona sooman. Laakiin rasuulka sifou lahaaye rasuulka kiina idinku xoogo badan buu ahaa xaajadiis. Maana rasuulka inuu jimaac sameeyo ama inzaalu mini inay meesha timaado waa ka macno weynaa, nabigu muna waa cabsanaynin macnaa, saasay isleedahay. Wa can Cumar waxaa laga wariyay Cumarko ibni Abi Salamata Alximyariy waa annahu Cumar sa'ala Cumar rasuulallah inuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam waa Ayuqabilu rasuul ilaahayu assaa'imu ninka sooman imra'atahu ma dhunkoon karaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, sal weydii haadihi tan weydii, yacni na wuxuu la jeedaa liummi Salamata weydii. Fa aqbalat Ummu Salamahu Cumar way u sheegtay ana annabiy sala allahu calayhi wasalama yasnacu nabiga daalika, taqabulku waa samaynaya nabiga calayhi salaam. Ya haddii marka nabiga uu samayn jiray dhunkooshada gabadha la dhunkoodo soonka ma jebinaayo. Faqaala, saasaa laga deliishanaya. Faqaala Camar wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, qad gafara allaahu laka maa ayuu kuu dhaaf taqadama hormar min dambika xaal uu ka ahaado, amaan waa kuu dhaafayo taaqara gadaal maray, aniga adigoo kale mani maxaan suubinaa? Qaala lahu Cumar, rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi ilaahan ku dhaartay yaa Cumarow, innii aniga ataqaakum lilaahi yaan ahay, ya ilaahay kii idinku cabsida badanan ahay aniga, saasuu yiri. Wa aqshaakum lahu lilaahi yaan ahay, ilaahay kii idinku cabsida badan. Rawaahu xadiiska Muslimun aa wariyey. Waa warawa Bnu Maaja wuxuu wariyay Cabdillaahi ibni Cabbaasin wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raali noqdee, annahu Ibna Cabbaas qaala inuu yidhi, ruqisa lilkabiiri waxaa loo fasaxay kabiirku asaa'imi ee sooman bilmubaasharati yaa loo fasaxay, wakuriha mubaasharadii lishaabi, shaabkan waa loo nacay. Waa ninka odigoo weyn mubaasharo naagtiisa inuu la baashiro oo la gacno gacno tamo wahaakada uu dhudhunkoodoo kale waa loo fasaxay, shahwadiisu waa duqooday, seflabood ma. Laakiin ninka shaabku seflabood waa gabadh inuu ku fadhiista aamin lagama, markaasaa laga reebay mubaasharadii. Waa saasuu leeyahay. Waa idaa balaga alkabiiru, idaa balaga alkibaara, waa duqnimo hadduu gaaro ninka shiiqa waa loo fasaxay. Faqad dahaba minhu aladyabaani, labadii macmacaana waa ka tageen baa la yidhaahdaa. Wahumaa adyaabeenku waxa weeyaan annawmu waljimaacu. Waa macaa ninka markuu duq oo oday uu noqdo laba macmacaanuu waayaa baa la yidhaahdaa, laba macmacaan ayuu waayaa yaa la yidhaahdaaho. Labad macmac waxa waaye annawmu waljimaac. Ninka markuu nin duq uu yahay hurdo weyn ma hurdo, hadduu jiifanaya halkoo sac kadib waaba soo jeedaa. Jimaacana waa seegaa, haa jimaacane wuu seegayaa asig wax ma jimaaca ka nin markuu nin noqdo waa hurdo badanna male, hurdo badanna malahana la yidhahda. Wa haadaa qowlkan yucdii qowlkaani xukmal xadiisi yuu siina xadiisku almarfuuci waa kamaa sidii huwa maaguba macruufun fi lusuuli, usuuli sida lagu yaqaano ah, wa mudalaxulxadiisi lagu yaqaano. Warawaa Maalikun wuxuu wariyey weeyaan alimaam Maalik, washaaficiyu wuxuu wariyey, walbayhaqiyu wuxuu wariyey biasaaniida sanado waxay ku wariyeen asaaniidda saxiixatan oo fara badan macnaha, can Adaa ibni Yasaarin ay ka wariyeen ana bna Cabaasin su'ila, waxaa laga su'aalay Cabdullah bna Cabaas can ilqublati, dhunkoojada ka waranaya la yidhaho. Cabdullah bna Cabaasow dhunkoojada ka waran ba qubladaasoo lisaa'im u sugnaatay bal ka waran. Fa arkhasa Ibnu Cabaas fiihaa qublada lisheekhiyu uu ruqseeyey, wa kariha Ibnu Cabaas haa qublada lishaabina waa u nacay. Ninka duq waa dhunkoon kara ayuu yiri, laakiin ninka dhalinyarada mayuu yiri. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey biisnaadin, wuxuu ku wariyey isnaadkoo jayidin oo qurux badan weeyaan, can Abi Hurayratana laga wariyey ana rajulan sa'ala rajulka annabiyu su'aali sala allahu calayhi wasalama can ilmubaasharati uu ka su'aalay, mubaasharadaasoo lisaa'imi u sugnaatay. Horta mubaashara maxaa la yidhahdaa? Mubaasharadu waxaa la yidhaahdaa wusuulu lbasharati lilbashara, wusuulu lbasharati lilbashara, jir jir kale inuu gaaro macnaha. Adi markaasina gabadhaada jirkiina inuu isqabto oo kale, inaad isgaartiin oo kale, aad isku dhegtiin oo kale ayaa mubaashara la yidhaahdaa. Faraqasa nabiga lahu rajulka waa u ruqseeyey, wa ataahu nabiga aaqara ku kalaa u yimid Fanahaa nabigu aakhirka waa reeba. Fa idan goorteeba alladii kii uu ahaa ruqisa lahu ladiiga loo ruqseeyey shaykhun waa, waladii kii nahaa nabigu ladiigana uu reebay shaabun waa. Wa amaa maama aladii rawaahu maaga Axmedu u wariyey wabnu Maajah u wariyey wadaara Qudniyu u wariyey can Maymuunata laga wari mawlaati nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalam, mid wuxuu yidhi annaha Maymuuna qaalat, Maymuuna inay tirina ah maagaas su'ila nabiyu ala su'aali sala allahu calayhi wasalam can rajulin, can sha'ni rajulin, rajul sha'nigiisaa laga su'aalay, rajulkoo qabala rajulka imra'atahu gabadhiisa dhunkooday, nin gabadhiisa xaaskiisa ahee dhunkooday ayaa laga weydiiyey nabiga calayhi salaam. Yani sax wey. Wahumaa walxaal humaa labadoodana ninkii naagtiisuba saa'imaani laba sooman ay yihiin. Faqaal nabi wuxuu yidhi qad afdara rajulku waa afuray. Fahaadaa xadiiskaani xadiisun waaya xadiiskoo daciifun eber ah, xadiis la xujaysan kara maaha, macnaa rakaaku wada mujadido ya saasuu yidhi. Waa saddex hal wisaalu xiriirin waa oo soonka la xiriiriyo. Wisaalka waxa waaye ninkan maalintan 12-keed inuu iska soo naado. Haddii marka 12-kan maalimeed aad sooneed, haddii habeenkii uu yimaado maxay ahayd inaad afurtood wax cuntod wax cabto soomaheen cawada haddii la gaar wax ma cunaysid, habeenku waa kura tegaysaa. Haddana waay nin dhaarsan waayay yaa wisaalka marka saasaa la yidhahdaa, oo macnaha habeenkiin wax ma cunay, maalintiin wax maba cunaayo, waa xiriirin waay, soonkoo la xiriiriyaa loola jeedaa. Wisaalka marka xukunkiisa muxuu yahay markaas? Wa ina mima maladii waxaa ka mida yukrahu la nacaayo maaga lisaa'ima loo nacaayo ficluhu maaga samayntiisa loo nacaayo, walkaraahatu karaahada fiihi maaga fiigiisi ahaad karaahatu taxriimin waay, xaaraannimo karaahadeedii waa xarimow saas wey cinda alaktariina culimo badan agtooda. Waqiila waxaa la yidhi karaahatu tansiihin waay, huwa maaga huwa shaksiga shaksiga alwisaalu huwa maaga alwisaalu xiriirin waay, wisaalkoo fi siyaami soonka dhexdiisa ahaa. Maxaa ninkii haddii soonku waa xiriirna uu yidhaahdo 24 sac wax ma cunayo waxna macabayo sida malagiyo kale hadduu saas yidhaahdo waa loo kahana karaaha waa ya karaahiyo waa loo kahoonaya. Wa xaqiiqatuhu wisaalka xaqiiqadiisa annahyu reebo waa canhaa xaqiiqada xaggeeda iska reebo canhuma canhaa weeyaan an yasuuma inuu soomo shaksiga yowmeyni laba maalin iyo fa akathara xaaraam weeyaan. Walaa yatanaawalu shaksiga xaal uusanna qaadanaynin fi leyli habeenkii shay aan qaadanaynin, shaygo min dacaamin ka ahaad oo sharaabin ka ahaa waa lama ogola kaasi. Fa in akala shaksiga shay-an hadduu cuno walow huwa shayga yasiranba haba ahaadee ow shariba uu cabo falaysa akliya biwisaalin xiriir ma aha. Cilman ogow adiga bianna alwisaala maca alqowli qowl miciisa iyadoo lala qabo bikaraahatihina lagu qoolay wisaalka karahnimadiisa taxriiman waay taxriiman ow tansiihan loogu qoolo dheh, taxriiman ow tansiihan loo naca dheh, laa yu'addii wisaalka ilaa budlaani siyaamin ma gaarsiinaayo. Karaahada dhandhaani tansiih waa ama dhandhaani taxriim waa barnaamijyada ayadoo jiraan haddana soonka inuu buray ma gaarayo. Ale qofka maantan uu soomxaa wax uusan uu sii soonodo soonkiis waa u jiraa ma buraayo, laakiin lama ogol, sharciga waa diiday waa. Walxikmatu xikmadu fi nahyi reebida dhexdii ku suganne canil wisaali xiriirinta liska reebo allaa Yadcufa aljismu, jismiga inuusan daciifin waa can ilqiyaami, istaaga uusan ka daciifin, bilwaajibaatina loo istaago weeyaan, waajibaadka loo istaago inuusan ka daciifin weeyaan. Ilaan qofka haddii wax uusan cunin waxna uusan cabin, jirkiisa waa daciifa ayaa waajibaadka Ilaahay uu saaray xilligaas ma gudan karaya. Bal rubama waxaa la arkaa addaa alwisaalu inuu gaarsiiya aa la arkaa ilal idraari, dhibid intaga inuu gaarsiiya la arkaa, bilbadani la dhibo, wa itlaafi alxawaasi, dareemaha in la dhibo, yani in la dilaba ayuu gaarsiiya, itlaafka dilid waaye. Wa in istamara shaksiga haddii uu daa'imo, wadaalad muddatu, wisaalka muddadiisa ay dheeraado, fa inahu ina alxaala washani yu'addii wisaalka ila almowti yuu gaarsiinaya. Wa cinda dalika adaakin yakuunu wisaalka intixaaran uu ahaanayaa isgowricid weeyaan. Ya intixaarka waxaa waaya gowricid waa. Dhaqaatiirta oo mujarabiinta waxay yidhaahdaan 3 maalin iyo 3 haween oo xiriira qofka haddii wax uusan cunin waxna uusan cabin, noloshiisa khatar ay ku jirtaa bay dhahaan. 3 maalin oo xiriira baad oo habeenyaashooda loola qabo waa ya oo habeenyaashooda loola qabo, qofkaasi waa beriskiis waa la cunaa yidhahdaan. Ya ilaa qofku markuu geeriyoodo waa iska dhinta mogta asag, ya beriiskiisa ka ronay dhahan dadka. Marka waa wisaalka marka ma banaana, saasuu keenaya. Wa haadaa kan alladii kaasoo dakarnaa anagu ladiiga aan sheegnay min karaahiyati alwisaali xaal uu ahaaday ladiiga xiriirinta karaahnimadeeda, huwa aladiiga qowlu kaafat alculamaa'i waa culimmada dhammaantooda qolkooda waa, khilaafan licabdillaahi, iyadoo la khilaafay Cabdillaahi oo ibni Zubayr radia allahu canhu, id ilaa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuwaasilu soonka mid xiriirinaya buu ahaa. Waqad istadalla alculamaa waxay daliilsadeen likaraahiyati alwisaal, waxay u daliilsadeen bimaa xadiisayna u daliilsadeen rawaahu maga albukhaariyi wa Muslimun ay wariyeen can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radi allahu canhu ana annabiya sala allahu alay wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhina ah nabiga iyaakum idinkan idin digayaa walwisaala xiriirinna waan u digayaa, iyaakum idinkan idin digayaa walwisaala xiriirin soonka la xiriiriyane waan idinkaga digayaa buu yidhi. Kalaanimada xadiiskaasaa laga qaada. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen innaka adiga rasuulka Ilaahay tuwaasilu adig waad xiriirisaa yaa rasuul Allah, rasuulka anaga maxaad noo weydiinaysa, adig waa xiriirisaa, ya unuga sunnadaada inaan raacno soo waajib nuguma ah. Qaalna wuxuu yidhi innii aniga lastu aniga ka hay'atikum ka sifatikum waa idinka sifadiinoo kale aniga ma ani idinka isku mid ma noqon karno. Maxaa dhacay? Innii aniga atayd abiitumea waan barinayaa cinda rabbi, rabbigay agtiisa yaan barinayaa, yudcimu rabbinii ani waa iquudina, wayasqi rabbinii ani waa i waraabinaya. Yaa ilaah waa isiinaya ani iquudin cabsina. Idinku marka anigoo kalmatiina kow dheh, habeenka haddii la gaaro qarsankiina al cunayaa, qarsankiina cunuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu yiri anigoo kalmatiinuu yiri. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariy Muslimun wuxuu wariy can Cabdillaahi, waxay ka wariyeen Cabdillaahi waa ibni Cumara annahu asaga qaala inuu yiri nahaa rasuulullaahi wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali, xiriirinta nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu saxaabada waxay yidhaahdeen innaka adigaba tuwaasilu waad xiriirisaa rasuulka Ilaahayow, saasay yidhahdeen, adiga waad xiriirisaa maxaad nooga diidaysaa, saasoo kale. Qaalne wuxuu yidhi innii aniga lastu aniga mithlukum idinkoo kale ma innii udacamu wa usqa, ani waa lay cunto siinaya waana lay waraabinaya cinda rabbi waad. Macnaha nin quutay awooddiisa, nin biyo cabay awooddiisoo kale cinda rabbi layga siinaya ula jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya warawa Albukhaariy wa Muslim waxay weriyen can sayidati Caaishata waxay ka wariyeen radi allahu canha annaha idaa qaalad ay tiri nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama can ilwisaali, xariirintiiyuu nabiga reewayay tiri raxmatan liajli raxmatin, naxariis dareediyoona u reebay raxmadu allahum saxaabada u sugnaaday.
Faqaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: innaka adiga rasuulkeeda tuwaasil, waad xiriirisaa. Qaalna wuxuu yidhi: innii aniga lastu aniga ka hay'atikum, idinka sifadiina oo kale miye. Innii aniga yudcimunii, waa lay dhacamsiinaayo, yudcimunii rabbi i dhacamsiinaayo, wayasaqiinii rabbiya i waraabinaa. Asiwaaku haadakan asiwaaku rumi waaye bacda zawaali, qoraxda markay zuusho kadib in la rumaysto ayadoo qofku uu sooman yahay Ramadaanka, xukunkiisa muxuu noqonaya? Fa innahu ina alxaala washaaniya yukrahu, sibaaga waa la nacaya, lisaa'imi ninka soomana loo nacaya, an yastacmila saa'imka asiwaaka rumi inuu isticmaalo bacda zawaali, qoraxda markay zuusho 6 saac wixii ka dambeeya qofku waa rumaysanaya inuu yidhahda karaahiyo waa, ilaa quruubi shamsi laga gaaro, qoraxda dhicitaankeeda, kamaa sida nasa calayhi kurhiga alimaamu Shaaficiyu uu cadeeyey raxmatullaahi, yani radi allahu canhu, kamaa sidii nasa calayhi kurhigaas alimaamu uu caddeeyey Ashaaficiyu ah radi allahu canhu, wa abaqa calayhi kurhiga asxaabuhu Shaafici asxaabtiisane way ku waafaqeen weeyaan. Wayastawi waxaa sinaanahay fii haadihi alkaraahati, waxaa ku sinaanaa siyaamu lfardi, faralka soonkiisa yaa ku sinaanaa, wa siyaamu nafli, sunaha soonkiisa yaa ku sinaanaa. Wa haadihi alkaraahatu, karaahada tana maqsuusatun bisiwaaki, waa rumiga lagu gooni yeelay, idaa waqtigay kaana siwaaga yaabisan mid enjigan uu ahaado, bixaydu ay bixaalatin xaa lagu gaar yeelay, waa xaaladaasoo laa yataxalalu minhu siwaagi xaggiisa shay-un uusanna ka furfurmaynin weeyaan, shaygoo min dacmi siwaagi, rumiga dhadhankiisa xaggii ka ahaa. Wa in kaana siwaaga akhwaara, rumigan rumi cagaaran oo qoyan hadduu ahaado, oo ama yaabisan rumi engegan uu ahaado, fataxallala minhu siwaaga xaggiisa shay-una uu ka furfurmo, shaygoo min dacmi siwaaga dhadhankiisa xaggii ka ahaado, dhadhankoo almacruufi bihi bisiwaaki loo yaqaano, fabatalacahu shaygii almustaagu kan rumaysanaya hadduu dhunjiyo maca riiqihi, shaksiga riiqiisa miciisa uu dhunjiyo, fa innahu shaksiga yafduru, wuu afuraya wey. Wa ilaa haada kurhigan alladii kurhigaasoo dahaba ilayhi ladiiga xagga alimaamu Shaaficiyu iyo asxaabuhu ay ku tageen min alkaraahati xaal uu ka ahaa nicid lisiwaaki rumina la nacaayo bacda zawaalin la nacaayo, dahaba Cadaa'una tagay, wa Mujaahidun ayaa tagay, wa Axmedu aa tagay, wa Isxaaqu aa tagay, wa Abu Thawrin aa tagay. Saas ayagana ay qabaan macnaha. Waxaa ka wahadaagan alimaamu Ibnu Sabaaqi ayaa sheegay, waa min asxaabinaane xaal uu ka shaaficiyiina ah weeyaan. Xakaa Ibnu Sabaaq uu kurigaan can Alawsaaciyuna ka sheegay, wa Muxamadi wa can Muxamed yuki Muxamedko ibn Xasan waa Muxamedko min asxaabi Abi Xaniifata ka ahaaday. Wadahaba Naqaciyu, sheekhu Naqaci wuxuu ku tagay, wabna Siriina, Ibnu Siriin waa Muxamed wuxuu ku tagay isagane, wa Curwatu bnu Zubayri waxay ku tageen, wa Maalikun wuxuu ku tagay, wa Abu Xaniifata wuxuu ku tagay ilaa jawaazi siwaaki, rumiga banaanaantiisa ayuu ku tagay, lisaa'imin uu u banaanyay dhiilatan nahaari, waa iska rumaysan karaa macna. Sawaaun waxaasan fii daalika jawaazkaas waxaa ku siman maa qabla azawaali iyo wamaa bacdahu bacda azawaali, bacda azawaali iyo qabla azawaali isku mid le weeyaan, waa rumaysan karaya qabaan ayagana macnaha. Qaala alimaamu Albaqawiyu wuxuu yidhi: walcamalu, camalfalka waxa weeyaan waxa lagu camalfalaayo calaa haada cadamul kurhigan loogu calaa haada cadamul kurhigan korkiisiyuu ahaa cinda akthari ahli lcilmi, lama nacayo, waa rumaysan karaa macnaa. Baqawi saasuu leeyahay. Waqad istadalluu asxaabu Shaafici waxay daliilsadeen calaa dalika cadamul kurhiga, yacni nicidda nicidaas waayidayda korkii, bil axaadiisi u daliilsadeen, axaadiistaasoo alwaaridati can fadiilati sibaaki rumiya, fadiiladiisa ku soo arooray, maca alwuduu'i, weysada maceeda, iyo wasalaati wa maca asalaati iyo wagayrihimaa ooga soo arooray weeyaan min alaxwaalina xaal uu ka ahaa. Wa bimaa xadiisayna daliilsadeen rawaahu maga Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiy uu wariy, Albukhaariyi uu wariyey tacliiqan mucallaqan xaal uu yahay xadiis, can Caamir bni Rabiicata ayaa laga wariyey annahu Caamir qaala inuu yidhi ah waa damaankaas.
Nabiyan arkay sala Allahu calayhi wasalama maa Khadar ayaan arkay laa uxsi aan koobi karaynin yatasawaku asagoo rumaysana walxal huwa nabigana saa'imun uu yahay. Waxtaja Shaaficiyu wuxuu xujaystay, wa Axmedu wuxuu xujaystay, wamanna wuxuu xujaystay mankoo waafaqa manka humaa Maalik iyo Shaafici, Axmed iyo Shaafici waafaqay calaa maama aladiina ku waafaqay dahabuu ayaga ilayhi maaga xaggiisayna u tageen min karaahiyati siwaaka rumiga nicidiisa xaggiina xaal uu ka ahaadema bacda zawaali la nacaayo. Ixtajuu Shaafici iyo Axmed waxay xujaysaneen waman waafaqahum weeyaan bimaa xadiis ayayna xujaysteen rawaahu maaga Albukhaariyi uu wariyey wa Muslimuna uu wariyey can Abi Hurayratana ay ka wariyeen way radi Allahu can ana annabiyi sala Allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala inuu yidhin ahwaa damaagaas wala khuluufu fami saa'imi ninka sooman afkiisa caaradiisa adyabu mid caraf badan waaye cindallaahi ilahay agtiina ku caraf badan min riixil miski miskiga caraftiina xaggiina ka caraf badan weeye. Saasuu yiri. Waa qaluufku macnaha enane xinyaamad afka koraysa waa qofka in badan hadduu wax cunin waxna cabin afkiisa waa injiga marka xinyaaba koray, taasaa loola jeeda. Qaaluu culimmada waxay yidhaahdeen fal adyabiyatu dhibnimada fa adyibiyatu lquluufi caraf badideeda, quluufta caraf badideeda allatii quluufto asnallaahu ilaahay u ammaanay calayhaa quluufta dusheeda wa jacala allehaa quluufta min manaaqibi saa'imiina uu ka yeelay kuwa saa'imiinta ammaantooda. Taqtadii waxay keenaysaa adyabiyadaas alibqaa'a ayay keenaysaa, waa baaqi ahaasho calayhaa qulubta dusheeda lagu baaqi ahaado aan la rumaysanin aan laiska tirin weeyaan. Qiyaasan maqiisatan xaal ay tahay quluubtaas calaa dami shahiidi, shahiidka dhiiggiisa korkiinane waxa weeyaan ay daliil u tahay wey, ay qiyaas u tahay wey. Waidaa waqtiga isticmaala saa'imu asiwaaka rumi uu rumaysto azaala siwaagahaa qulubtii uu zuulinaya. Fa azaala shaksiga maa ayuu zuuliyey marka asna allaahu ilaahay uu ammaanay cala saa'imi uu ku ammaanay min ajlihi maaga daraaddiisuuna u ammaanay. Walidaalika sidaa daraaddii karihuu culammadan lahu shaksiga isticmaala siwaaka rumi isticmaalidiisiina u naceen isticmaalku almu'addi gaarsiinaayo ilaa isaalatihaa qulubta zuulideeda. Qaaluu fuqahadu waxay yidhaahdeen waa inamaa wax kale ma aha ruqisad alkaraahatu karaahadii waa la ruqsiyey bimaa bacda zawaale geeska zuulka bacdigiisa wixii ahaaday ayaa la ruqsiyey duuna maa qablahu zawaalka wixii hortiisa wixii ahaaday ka soke. Bimaa xadiisayna u daliilsadeen rawaahu maaga Alxasanu u wari Xasankoo Ibnu Sufyaana fii musnadihina uu ku wariyey walxaafiduna uu wariyey Abubakr Samcaaniyu ahaa fii amaaliyihi uu ku wariyey kitaab magaciisu. Wa qaala xaafidka wuxuu yidhi waa Abubakare innahu xadiiska xasanun weeye mid suuban. Can Jaabir bni Cabdillaahi ayaana laga wariyey ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala wuxuu yidhi ucdiyad ummatii ummadeyda waxaa la siiyey fii shahri Ramadaana khamsan shan aa la siiyey. Wacadda nabiga minhaa khamsada waa tiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Fi thaaniyati ayuu ku tiriyey midda labaad dhexdii annahum ummadda yumsuuna way galabaysanayaan waquluufu afwaahihim ummadda afyaashooda xayaawadii adyabu ay tahay mid caraf badan cindallaahi ilaahay agtii min riixil miski miskiga riixiisa xaggiinane ka caraf badan ay tahay weeyaan. Walmasaaw galabka inamaa yakuunu masaha bacda zawaali u ahaana laa qablahu qabla zawaali ma ahaana.
Walianna tagayur alfami afka doorsoonkii fi siyaami uu ku doorsoomo soonka dhexdii laa yabda-u tagayurka ma bilaabanayo ilaa bacda zawaali geeska suulka bacdigiidii bilaabanaya gaaliban fii gaalibin sida badan dhexdii. Wa amaa maama ladii istadalla bihi maaga alqaa'iluuna kuwa dhaheen ay deliilsadeen bijawaazi jawaasi sibaak rumiga banaanaantiisana dhaheen mutlaqan ku qooleen min al axaadiisina xaal uu ka ahaaday maagaas axaadiistu adaalata tusisay calaa fadiilati sibaaka rumi fadiiladiisa korkii tusisay. Faqad ajaaba canha axaadiistaas alqaa'iluuna waxay uga jawaabeen bilkaraahati karaahiyada biannahaa axaadiista axaadiisun inay tahay axaadiisu mukhasasatun la gooni yeelay bimaa ayna markaasina ay ugu jawaabeen dakarnaa anagu humaaga aan sheegnay waay min aladillatina xaal uu ka ahaa. Dowqu dacaami walcilk haadaakani dowqu dacaami dhacaam uu la dhedhemiyo waa walcilka calaanjin waa qofka asigoo sooman inuu yidhaahdo hungurigan karinayo waa dhedheminaya. Hunguriga markii la bislaynayo la diyaarinayo waa la dhedhemiyaa mugta. Marka qofka asigoo sooman hadduu yidhahdo cuntan dhedheminaya xukunkiisa muxuu noqonaya? Hadduu yidhahdo wax baan calaanjinayaane xukunkiisa buu noqonaya sida xanjidii ama luudaantii oo kale. Wayukrahu lisaa'imi waxaa loo kahoonayaa dowqu dhacaame cuntada dhedheminteeda a loo kahanayaa min maraqin maraq xaggiisana xaal uu ka ahaaday dacaamka waa maraq luga carabi way mujadid min maraqin xaal uu ka ahaaday wagayrihi gayrilmaraqi xaal uu ka ahaaday. Idaa lam yanzil haddii oo ilaa jawfi shaksi calooshiisa uusan ku degin minhu dacaamka xaggiisa shay-un. Idaa lam yanzil shay-un haddii uusan degin waa ilaa jawfi shaksiga oo sooman calooshiisa intay ka ah minhu dacaamkeeda uusan ogu degin. Hadduu deg waa soonka buraya. Walam yaxtaj manka ilayhi dawqa mana xujaysan. Fain nazala minhu dacaamka xaggiisa fii jawfihi shay-un fii jawfihi jawfi shaksi waa shaksiga gudihiisa shay-un haddii uu dego faqad afdara shaksi waa bafuraya. Wain ixtaaja shaksiga hadduu dhibaatooda ilayhi dawqa dhadhaminta limaslaxati waladin canug yar maslaxa daraadii ugu dhibaatoodo waladkoo sagiirin oo yar oo marida nin xanuunsan daraadii ugu dhibaatoodo ow maa shabaha haada maslaxadan wixii u eg falaa karaahata karaaha markaasi ma jirto liannahu dawqa mawdicu daruuratin waa daruura booskeedii u ahaaday. Waa haddii cunug yar adigu badar aad siisanaysid dad u dhadhaminaysid ama nin xanuunsan oo kale markaas mushkila ma lahan. Waa macnaha hungurigaad suubinaysa ilmaha yaryarkaad usuubsanaysa xilligaas oo kale dhunku aad macna aad dhadhaminaysa macnaha oo waana dhunjinaysidna maaha yaa dhadhaminta yaa ama nin xanuunsan markaas karaaha ma ah. Wa calaa haadaa dooqan korkiisa yuxmalu maa aa lagu xambaara rawaahu maaga albayhaqiyu uu wariyey can Cabdillaahi uu ka war Cabdillaahi wa ibni Cabbaasin radi allahu canhu annahu Cabdallaahi qaala inuu yidhina ah laa ba'sa baas ma lahan an yatacaadama saa'imu saa'imka bishay inuu dhedhemiyo mushkila ma laha. Wa ama alcilku ayilmacluuku kan la calaanjinaayo adigoo soomana xanjad calaanjinaysa masalan afkan ku carabsanaya maxaan kan dhunjinaysideed xanjan aniga calaanjinaya luudaan nooc la calaanjiya ayaa jirta afka lagu carfiyo ma taqaan noocaas ya luudaanta nooc cadaan mid cad aa jirto oo marka afkankii la geliyo xanjadii oo kale noqonayso macnaha ayaa jirta. Ma macneed laakiin macaan waa ujeedadu maaha laakiin aad ay u caraf badan tahay caraftaasa loola muraada maogta carafta carfinaysa. Haddii qofku calaanjinaya matal uu yidhaahdo fa in kaana hadduu ahaado yataxallalu minhu cilkiya shay-un haddii uu ka furfurmo shay wayaktalidu shayga dheehaayo maca riiqi candhufka miciina dheehaayo wayabtalicu shaksiga maya wayabtalicuhu shayga assaa'imuna uu dhunjiyo marka dhunji bes moohe kamaa sidii huwa maawaba macruufun mid la yaqaana filcilki ayilmacluuki kan la calaanjinaya dhexdiisa Lagu yaqaano macluuqu alxaaliye taagan waa hadda xanti la cunay masalan waa la dhunjiya, moogtahay wixii la calanjiyay cilkigo alxaaliyi, cilka almucaasiri la almucaasiri waay la isticmaalo weeyaan. Fahada cilkigaani xaraamun waaye haddii uu ahaado laa yataxallalu minhu cilkiga shay-un shay miduuba ka furfurmin hadduu ahaado abadan weligii. Wadaalika ka qidcatin oo kala gobol qidcadoo min almudaabu saas wey jawaahiirta xaggii ka ahaa, jawaahiirtu xaggii ka ahaatay waa jawaahiirtu arriqwu oo qoyaan. Mathalan umathilu waan miithaalinayaa, mathalan mithaal ayaan miithaalinayaa. Fa ina haadaa kan yukrahu waa la kahanaa, walaa yaxrum laakin xaaraam ma. Warawa albayhaqiyu, bayhaqi wuxuu wari can Ummi Xabiibata, wuxuu ka wari zawji nabiyi ah sala allahu calayhi wasalam, annaha iyada qaalad inay tiri Uma Xabiiba: laa yamdaqu lcilka ayilmacluuka kan la calaanjinaayo ma dhedheminaayo, asaa'imu ma dhedheminaayo. Saas arrafatu fuxshi rafaskoo fil qowli hadalka fiigiisa ahaa. Adigoo sooman ayaa waxaad suubinaysaa hadal xun baad ku hadlaysaa maanta maanta. Dad noocaasaa jira aan is dhooraynin, carabkooda dheeriya stupidin ah aa jira. Xukunka muxuu noqonayaa? Wayukrahu lisaa'im waxaa loo kahanayaa alfuxshu hadal xun aa loo kahanaya, fuxshigoo fil qowli hadalka dhexdiisa ahaaday, mima maladiina ah yajibu waajibaayo, mima maladiina xaal uu ka ahaaday dheh fuxshiga yajibu waajibaayo an yunaziha shaksiga lisaanahu carabkiisa inuu ka ilaaliyo canhu maaga min giibatin xan xaggiina xaal uu ka ahaaday, maa wanamiimata isku dirdir xaggiina xaal uu ka iyo wagayri dalika waa saasuu leeyahay. Walaysa macnaa haadaa kan micnihiisa ma aha ana haadihi alumuura umuurta tan ah min khasaa'isi siyaami soonka khasaa'istiisa ka mid ma aha. Qofka xantan oo ka joogo iyadoo soon aan lagu jirinba mala ogoleen mogta. Haa, namiimada dad inuu isku dirdiro soon kuma gaar ah, xilli kale hataa looma ogolo. Ya macnaha xilligii soonka mu iska ilaalina, xilligan dadka mu isku dirdiraya maya, khasaa'is siyaam ka mid ma aha. Wa annahaa umuurtani tajuuzu mid banaan lilmufdiri mid u banaan ma aha. Wa inamaa macnaa haadaa qolkan micnihiisa an ta'kudaha umuurtan fii xaqi saa'imi saa'imka xaqiisa dhexdii inay adkeydo weeyaan akatharu waa mid badnaasho badan. Haa, wa inamaa macnaa haadaa qolkan micnihiisa anna ta'akudaha umuurtan adkaashaheeda dheh fii xaqi saa'imi ay ku adag tahay dheh akatharu mid badnaasho badan waay. Macnaha nin sooman inuu wax xanto aaday u daran tahay. Nin sooman, nin inaga isku mid leh waa inuu wax isku dirdiro aaday u adag tahay, waa xilligii kale way ka adag tahay weya. Min ta'akuda umuurtan adkaashaheeda fii xaqi geyri saa'imka geyrkiisa xagga dhexdiina ay ku adag tahay, kamaa sidii dakara Allahu tacaala dalika fi lxaji uu ku sheegay weya. Faman qofkii farada, faman farada fiihinna alxaja, faman qofkii farada qadra manka fiihinna ashurta dhexdeeda alxaja ka farad yeelo xajka, falaa rafatha yuusan fuxshi suubinin, walaa fusuuqa caasinimo yuusan suubinin, walaa cisyaana daacaka bixin yuusan falin fi lxaji xajka kuma samaynayo. Falaa yacni haadaa qolkan ana haadihi alumuura jaa'izatun ligayri alxaaji inay tahay ma aha. Ya xaaji geerkiisa inay u banaan tahay maaha. Walaakinahu shani yacni wuxuu la jeedaa Ilaahay ana karaahiyataha Karaahiyataha karaahnimadeeda umuurtan fii xaqi lxaaji, xaaji xaqiisa dhexdii, aakadu mid darnaasho badan waa min karaahiyatiha, karaahnimada umuurtana ka darnaasho badan, fii xaqi gayrihi, gayri lxaaji. Saasaa loola jeeda. Wadaalika kurhigaas xaasilun waa limaa ayaana u daliila rawaahu maaga Albukhaariyu u wariyo, Muslimuna u wariy, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anhu Abaa Hurayra qaala inuu yidhi ahwaada maagaas, qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa kaana axadukum saa'iman, axadkiina mid sooman haddii uu ahaado, falaa yarfas, axadka yuusan fuxshi samaynin weeya, walaa yafsuqu, fisqi yuusan samaynin. Fa in imru'un qof qaatala imra'u, saa'imka hadduu la dagaalamo, ow shaatama imra'hu, saa'imka haddii uu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo saa'imka, innii saa'imunan ay ha yidhaahdo. Igalahna waa sooman, ma caynaysid adiga, mana la dagaalamaysid, si u far oo kale ma noqonaysa inuu iga leh waa soomana iska dhigaysa. Ilaa ana saa'ima, ninka sooman, idaa waqtigii casaa, saa'imka uu caasiyo, waqtaaba uu wax xanto, fa inahu shaniya laa yabdulu sawmu, soonkiis horta ma buraayo, cinda jamaahiiri alculamaa'i, soonkiis horta buri maayo. Minhum jamaahiirtu waxaa ka mid ah Ashaaficiyu aa ka mid ah, wa Maaliku aa ka mid ah, wa Axmedu aa ka mid ah, wa Abuu Xaniifata ka mid ah, khilaafan mukhaalifan xaal mid khilaafay limaana khilaafay dahab ilayhi maaga xaggiisa alimaamu Alawsaaciyu uu ku tagay, id waqtin uu ku tagay, dahaba imaamka uu tagay ilaa annahu shaksiga yafdur waa afura. Awsaac suu leeyahay, Awsaaci saasuu leeyahay. Wayajib, waxaana waajibaya, alqadaa'u, qada ayaa waajibayo, mustadilan xaal asagoo imaamka daliishanaayo, bimaa xadiisna daliishanay rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi maagaas: man qofkii lam yadac manka qowla zuuri, beenta hadalkeeda aan ka tegin asagoo sooman waa, wala camala, camalna aan ka tegin, camalfal waa, bihi qoolkaas lagu camal, yacni bihi qoolkaasne lagu camal falo, falaysa lilaahi, ilaahay uma sugnaanin, xaajatun dan fii an yadaca shaksigaas sow dhacaamahu inuu ka tag iyo wa sharaabahu. Wa bimaa ayuuna daliilsaday rawaahu maaga Annas iyo u wariyey, wabnu Maajahna u wariyey, fii sunanihima ay ku wariyeen, walxaakimu fi lmustadraki uu ku wariyey, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ruba saa'imi, mid sooman badana, laysa lahu saa'imka min siyaamihi, saa'imka soomkiisa xaggiinana uusan ugu ahaanin ilala juuca, gaaja mooyaano. Wa ruba qaa'imi, mid taagan badana, laysa lahu qaa'imka min qiyaamihi, qaa'imka roogiisa xaggii uusan ugu ahaanin ila sahru, soojad maaha. Wabimaa ayuuna daliilsay rawaahu maaga Albayhaqiyu walxaakimu ay wariyeen min ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhina maagaas: laysa siyaamu, soomka ma aha, min alakli iyo washurbi ma aha faqad oo keli ah, asiyaamu min allagwiyuu ka ahaaday iyo warafada fuuxshi. Asiyaamu min allagwiyuu ka ahaaday oo laga tago macnaha. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yidhi: waqad ajaaba asxaabuna, waxay ku jawaabeen, can haadihi alaxaadiis, waxay uga jawaabeen, biana almuraada, muraadka, ana kamaala sawmi iyo wa fadiilatahu, soomka fadiiladiisa uu ahaaday, fadiilada almadluubaata la dalbaa, inamaa yakuunu kamaalka waa ahaana bisiyaanatihi, waa soomka ilaalintiisa waa ahaanaya, can illagwi iyo walkalaami, la ilaaliyo macnaha hadalka beenta ah, kalaamkoo arradiya ee xun waa, lianna sawma yabdulu, soomku waa bura, bihi bilagwi waa ku bura. Wallaahu ilaahay aclam, alihi og waay. Manduubaat siyaam, wabillahi tawfiiq.